Dowladda dalka Shiinaha ayaa bilowday inay qaaradda Afrika ka taageerto la dagaalanka cudurka COVID-19 ee hadda dunida ku faafay. Islamarkaana kooxa dhakhaatiira oo ka socda dalka Shiinaha ayaa lagu wadaa inay soo gaadhaan dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Etoobiya, Burkina Faso iyo Nigeria. Dhakhaatiirtan ayaa laga soo xulo cisbitaallo ku yaala gobolada Shiinaha ee kala Sichuan iyo Tianjin. Dowladda Shiinuhu may sheegin tirada dhakhaatiirta ay u soo diraysa qaaradda Afrika iyo weliba wakhtiga ay soo gaadhi doonaan dalalka ay ka howlgelayaan. Dhakhaatiirtan Shiinaha ee qaaradda Afrika kusoo wajahan ayaa khibradooda iyo talooyin caafimaadba la wadaagi doona dalalkan Afrikaanka ee ka howlgelayaan, si looga hortago in cudurka COVID-19 uu ku faafo gudaha qaaradda Afrika. Nigeria ayaa hore u sheegtay in Shiinaha ay ka keensanaysa 18 dhakhtar, kuwaasoo ay sheegtay inay ka caawin doonaan sidii ay cudurkan u xakameyn lahayd. Balse qaar ka mid a dhakhaatiirta reer Nigeria ayaa si weyn uga horyimay arrintaas, iyagoo sheegay inaanay dhakhaatiirtani khibrad u lahayn dhaqamada ka jira qaaradda Afrika. Shiinaha oo ah dalkii ugu horreeyay oo ka dilaaca xanuunka coronavirus ayaa haddaba muuqda inuu si fiican u xakameeyey cudurkan. Tallaabadan ee hadda qaaday dowladda dalka Shiinuhu ayaa muujinaysa in Shiinuhu uu xidhiidh fiican la leeyahay wadamada ku yaala qaaradda Afrika.